Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu sifati aljuluusi fi asalaati wa kayfiyati wadci alyadayni cala alfakhidayn. Wuxuu u baab yahay sifada fadhiga, kayfiyada fadhiga loo fadhiisto salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda sida loo fadhiisto iyo labada gacmood sida loo saaro labada bowdo, taasuu u baab yahay. Wa kayfiyati wadci alyadayn, labada gacmood dejintooda kayfiyadoodii, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda lagu dejiyo. Wabisanad ila imaam Abilxusein Muslim raximah llahu tacaala fi saxiixihi qaala xadatanaa Muxamed ibnu Macmar ibnu Rabiciyin Alqaysiy. Waa ragga sagaalka raggii ahaa oo Bukhaari, Muslim iyo dhammaan sitadoo dhan sheekha u ahaa ayuu ka mid yahay, sagaalkii buu ka mid yahay oo aan wax badanna aan soo marnay, sida labadii Muxamed, Muxamed Muthana iyo Muxamed Bashaar iyo Yacquub Addawraqi iyo Maxamed ibnu Calaa, Maxamed ibnu Kuraybdhe Abulcalaa, iyo muxuu ah Cabdullahi bn Saciid Alkindiy iyo isaga iyo Allahu almustacaan. Kan kalena waxa weeyaan maxaad maaratay Maxamed ibnu Xasan, wuxuu ahaa Ibnu Xasan Annukraani. Nukraanigaas adugu sagaalkoodu saasoo kale ay ahay qaar iyo marka adu calaa kulli xaal ninkan wuxuu ka mid yahay sagaalkaas ayuu ka mid yahay oo sitada oo dhami sheekha u wada ah. Annahu qaala xadaanaa Abu Hishaam Almakhzuumi, isagana waa soo marnay ninkaas Abu Hishaam Almakhzuumi. Yaa waa kaasi, wax isku daya ma jiraan, waa soo marray marar aad u badanaa soo marray. Ka soco dinkaa laydinka rabaa. Can Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid wahuwa ibnu Ziyaad, can Cuthmaan ibni Xakiim, Cuthmaan ibni Xakiim ibni Cabaad ibni Xunayf Abu Sahlin Almadani, waa raggii taabiciinta weyneed. Annahu qaala xadaanii Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abihi oo Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma annahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qacada fi salaa, salaadda dhexda hadduu fadhiisto, jacala wuxuu yeelayey qadamahu, cagtiisa wuxuu yeelayey qadamka alyusraa ee bidixda ah, bayna fakhidihi wa saaqih, bawdadiisa iyo shanshadii, bawdadiisa iyo shanshadiisa dhexdooda ayuu yeelayay. Waa cagta maxay bidixda ah, xagga midigta u bixiyey markaasuu dul fadhiistay. Jacala qadamahu alyusraa, qadamka bidixda wuxuu yeelayey bayna fakhidihi wa saaqihi, yacni fakhidihi alyusraa ayuu yeelayey wa saaqihi dhexdoodu yeelayey. Wa farasha qadamahu alyumna, wa farasha wuu goglayey qadamahu cagtiisa alyumna ee midigta ah. See u goglayaan? Hadda waxaa ognahay sunnadu inay tahay qofku markuu tukanayo cagtiisa inuu taago midigta, inuu taago cagta midigta, inuu taago, farahana uu laabo oo baatinka faraha uu ku yacnii farihiina markaas qiblada ay saas ku qaabilaan, cagtiina ay taagantahay, ciribtuna ay u sarrayso. Farshiguna arrinkaas waa ka soo horjeedaa oo waxay noqonaysaa waa in yacni ilaa gogasha midda la gogolaya waa bixda, bixda waa gogolayaa waana ku fariisanayaa, bixda inta ku wuu ku fariisanayaa. Marka saasay ahayd. Haddana muxuu yidhi? Wa farasha qadamahu lyumna. Qaare waxay leeyihin wa farasha bimacnaa nasabahu, waa taagay wey qadamkii uu taagay alyumna, laakiin de farshi iyo nasbina shaqo iskuma laha. Calaa kulli xaal war gebagabadiis waxa weeyaan waxaa dhici karta marmar ayuu nabigu saas yeelayay sala allahu calayhi wasalam libayaani aljawaaz, inay caddaynta isagoo caddaynaya, inay bannaanta isagoo caddaynaya, aysan xaaraam ahayn ayuu nabigu marmar saas yeelayay. Inta kalena wuxuu nasbu lqadami alyumna ayuu saas yeelayay nabigu sal allahu alayh wasalam. Qadamka yumnada waa taagay inta badan, marmar oo naadir ahna si uu ugu caddeeyo inaysan waajib aysan ahayn ayuu saas samaynaya, saasaa ugu fiican.
Wadaca yadahu lyusraa, gacanta bixdaana waa dejinaya, calaa rukbatihi lyusra, gacanta bixdaana jilibka oo beexda ayuu maxaad maaratay oo dusheeda ku dejinaya. Wadaca yadahu lyumna calaa fakhidihi, bawdadii alyumna ee midigta ah. Wa ashaara biasbicihi, fartiisana waa ishaarayey sala allahu alayh wasalam, fartana oo midigta ah musabixadii na waa ishaarayey oo waxdaaniyada ilahay buu ku ishaarayey. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu anahu qaala xadaanaa Layth ibnu Sacdi can ibni Cajlaan xaa. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wallafdu lahu annahu qaala xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan waatuu ahaa, can ibni Cajlaan Muxamed can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr. Awliya Caamir bni Cabdillahi ka wariyey Cuthmaan ibnu Xakiim ayaa ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey Ibnu Cajlaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi can abiihi annahu qaal kaana rasuul lah sal alla alay wasalam idaa qacada yadcuu wadaca yadahu alyumna calaa fakhidihi alyumna, gacanta midigta wuxuu dejinayay bowdada midigta ah, wa yadahu alyusra calaa fakhidihi alyusra, wa ashaara biasbacihi, fartiisuu ishaarayay assabaaba, wa wadaca ibhaamahu, suulkiisa ayuu dhigayey calaa isbicihi alyusra. Yacni maxay tahay? Wa wadaca wadi ibhaamahu, suulkiisa midigta ah, gacanta midigta suulkeeda, calaa isbicihi, fartiisii alwusdaa, farta dhexe waata waa tan. Markaasaanuu yeelaya saas, markaasaanu inta laabo yo suulka wuxuu ku laabayaa farta oo wusdada ah, markaasaan ayuu dhahaya, saasay noqonaysaa markaas. Wawadaca ibhaamahu calaa isbacihi alwusdaa wayulqibu kafahu lyusraa rukbatah, wayulqibu yani waa u luqmaynayo, afka u gelinayey, kafahu lyumna, kafahu lyusraa, gacantiisa kafkiisa oo beexda ah, rukbatahu, rukbadii jilibka ayuu yani maxay tahay saan u saaraya loo jeeda, waa saaraya. Sababta loo saaray maxay tahay? Waxa weeyaan waa inuu tuso noocaasa tawaaduca ku habboonaan badan, mideeda kalena inaysan gacanta ciyaarin oysan dhinac dhinac u leexleexanin ayaa laga rabaa. Marka wayulqimu kafahu lyusraa rukbatah, saasaa loola jeeda iyadana. Saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Adiguna dee sidii yeel wey, wax kale ma jiraan. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wa Cabd bni Xumayd anahuma qaala Cabdun akhbarna waqaala bnu Raafic xadaana Cabdirazaq anahu qaala akhbarna Macmar ibn Raashid can Cubaydillaahi bni Cumar, can Cubaydillaahi ibni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ida jalasa fi asalaa. Hadda xadiidkii oo Cabdullahi bni Zubayr iyo labadiisii dariiqba waa soo marnay, hadda waa laga soo baxay xadiidkaas, kii Ibni Cumaraan marayna. Muxuu yidhi? Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ida jalasa fi asalaati wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, midigna midigteeda, bidixna bidixdeeda, wa rafaca isbacahu, fartiisa waa kor yeelaya, alyumnaa allatii tali libhaam, allatii taasoo tali ibhaam, suulka midda la xiriirtana farta waa ishaarayay sala allahu alayh wasalam. Fadacaa biha, markaas ku ducaysanayey, yacnii markaas iyadoo sidii u taagan yuu ku ducaysanayey. Wa yadahu lyusrana calaa rukbati lyusra baasidahaa, xaaluya mid fidiya calayha, ama baasiduhaa walxaal huwa isagoo baasiduhaa mid fidiya uu yahay. Baasiduhaa daada buu godaya, daada waa godaya. Baasiduhaa walxaal huwa isaguna baasiduhaa ku fidiye uu yahay, calayhaa rukbada dusheeda uu ku fidiyey, isagoo ku fidiyey, yacni faraheeda ku fidiyey, jilibka dushiisa ku fidiyey, faruu ku fidiyey, saasuu ugu dhejinaya. Markaa midigteenna maxaa lagu yidhi? Waa ishaaray. Labada xadiis hadda maxay waa midaysan yihiin labada xadiis oo xadiisay Ibn Zubayr wa Ibni Cumar radi allahu canhum. Wabili qaala xadaana Cabd bni Xumayd annahu qaala xadaana Yunus bn Maxamed, Abu Maxamed Almu'adib ninkii ahaa, waa raggii kibaarka ahaa, annahu qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa qacada fi tashahud, idaa qacada hadduu fariisto, fi tashahudi, tashahudka dhexdiisa hadduu ku fariisto, wadaca yadahu alyumna calaa rukbatihi alyusra. Wadaca waa dejinayey yadahu lyusraa alxamdu lilah yahdikum.
Wa rafaca isbacahu lyumna, wadaca waa dejinay yadahu yadayhi ama tii dambe ahayd. Waxaa tidhahdaa can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal allahu alay wasalam kaana idaa qacada, markuu fadhiisto, qacada markuu fadhiisto fi tashahud, kaana idaa qacada wuxuu markuu fadhiisto fi tashahudi, labada tashahud midkuu doonama aado, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigta bidixda ayuu dejinay, calaa rukbatihi lyusraa, wa wadaca yadahu lyumnaana calaa rukbatihi alyumna, wa caqada wuxuu guntayey 53, 53 ayuu guntayey. Wa ashaara bisabaaba, sabaabadana waa ishaaraya. Sabaabadana waa middan fartan musabixada leh ama sabaabada dheh. Musabixadana yacni waa lagu tasbiixsadaa oo marka oo Ilaahay lagu nasihayo subxaanahu wa tacaala. Sabaabaduna yani dadka ayaa isku marka liannaha tushaaru cinda asabi waalmukhaasama, marka la doodaya iyadaa la isku caaya oo la yidhahda kaagaan, kaadaan, taadaan la yidhahdaa. Marka hadda wawadaca yadahu lyumna muxuu wacaqada 53. Marka caqdu 53 siday tahay? Waa farahan oo la laabo saddexda faroodba, suulka oo saan la yidhaahdo middaan ayaa lagu lamaaninaya oo farta musabixada ah ayaa saan loogu lamaaninaya. Weliba waxaa la samaynaya midda oo yacni binsarka, khinsarka saan ayaa la yidhahdaa, laakiin hadda middan looma jeedo. Yacni calaa caadati ahli lxisaab, dadka xisaabka oo yaqaana oo xisaabta ku xisaab marka yani lagu leeyahay oo dadka ahlu xisaabka ah, wax kale maaha. Dadku markay wax kala gadanayaan oo kale waxay sameeyaan gacantay isgeliyaan. Markaasuu le waan kaa gaday shaygan, waa kaa gaday uu leeyahay. Labada gacmo inta la isgeliyo, intaasa kaa gada afka laga dhihi maayo, laakiin xaggee la iska hadlaya? Gacmaha la iskala hadlaya. Hoo uu leeyahay, iga gad. Muxuu leeyahay markaas? Markaas inta farihiisaan yidhaahdo oo faraha bisuu u jeedaa, markaasuu intaasaan kaa gaday. Ninkan waa yaqaana intuu ka hadlaya ninkaani. Mayuu leeyahay, intaas anaa intaasaan kaaga gadaya aniguna. Noocaasaa wax ku kala gaday. Marka dadkaasaa leeyahay ahlu xisaabka, soo saasay wax u xisaabaan. Marka hadda calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa saddexda farood oo la laabo, oo saddex isku xigaan oo la laabo, middan oo musabixadana la taago, suulkana lagu lamaaniyo iyada. Noocaasaa la yidhahdaa. Marka saasoo kale noqon. Marka siyaabo badan ay ku timid. Hadda waatan soo marayna xadiidka riwaayada kale oo ah inuu maxaa uu yani uu dejiyey, wawadaca ibhaamahu calaa isbicihi alyusra. Sidaan saddex siyood mase afar siyood ayaa yimaadeen oo intaba loo tashahudo inuu maxaa la wax dhanba wada laabo, suulkana middan uu ku qabto sidii tii hore, inuu middan ku lamaaniyo oo midda 53 uu gunto, iyo inuu maxaa la yidhahda, Allah almustacaan, inta wada laabo middan suulkana uu hoosgeliyo. Intaba waa riwaayad wada sax ah oo wada yimid. Marka miduu doono samaynaya, wax dhibaata ma laha. Marka hadda wuxuu yidhi wawadaca yadahu lyumna calaa rukbati lyusra wacaqada 53 wa ashaara bisabaaba, sabaabadiina wuu ishaaray. Intaas dhan waa isku xadiidka oo Ibn Cumar weli. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu calaa Malik can Muslim ibni Ibraahim. Muslim waa Muslim ibnu Yasaar, aabihiis waxaa leeyahay Yasaar ayaa layihahda, Almadaniy mowla Alansaar, can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawiyi annahu qaala ra'aanii Cabdullahi bni Cumar ayaa i arkay radia allahu canhuma wa ana acbath, anigoo ciyaaraya, bilxasaa, qururux anuu ku ciyaaraya, fi salaa, salaaddii aan ku jira, markaasaan qururux yaya yaa isaga ciyaaraya, saa u boodbootinaya. Falama insarafa, markuu soo jeestay, nahaanii, waa ii diiday, ha yeelin buu yidhi sidaas. Faqala wuxuu isnac, samee, kamaa kaana rasul lah sal alla alay yasnac, sida nabigu yeeli jiray yeel buu yidhi. Faqultu waxaan yidhi wa kayfa kaana rasul lah sal alla alay yasnac, sida nabigu yeeli jiray? Qaala kaana idaa jalasa, waxaa markuu fadhiisto, fi salaa wadaca kafahu lyumna calaa fakhidihi alyumna wa qabada asaabicahu kullaha, faraho dhanna waa laabay, wa ashaara, faraha dhanna waa afarta farood waa laabay macaasuulkii. Markaasaa tidhahda markaas wa ashaara biasbicihi, fartiisana waa ishaaraya, alla taasoo talil ibhaama, suulka la xiriirta. Wa wadaca kafahu lyusra calaa fakhidihi lyusra, bawdadana waa dejin, gacantii farihii gacanta midigtaana wuxuu dejinayay bawdada midigta bidixda dusheedu dejinayay.
Wabili qaala xadaana bn abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan can Muslim ibn Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawi annahu qaala sallaytu ilaa janbi bni Cumara radi allahu canhuma fadakara naxwu xadiidi Maalikin. Yaa sheegay? Waa Ibnu Cuyayna, mila xadiidi Maalikin. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey. Qaala Sufyaanu fakaana Yaxya bna Saciid, wuxuu ziyaadiyey. Yaa ziyaadiyey? Waxaa ziyaadiyey yani ninkan la yidhaahdo awliya ka wariyey Ibn Abi Cumar aa Sufyaan ka wariyey, fadakara naxwu xadiidi Maalikin. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey oo Ibn Abi Cumar oo kala ziyaaday riwaayadan oo ku ziyaaday riwaayadan Ibn Cuyeyna, ama waxaad leedahay wazaada Ibn Cuyeyna ziyaadiyey. Wazaada qaala Sufyaan wuxuu yidhi fakaana Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid Alansaari weeyaane, xadaanaa mid noo sheego ah bihi xadiidkan can Muslimin buu nooga sheegay. Yacni awal xadiidkan waxaa ii sheegay Yaxya bna Saciid Alansaari can Muslim ibn Abi Maryam iiga sheegay. Uma dabadeedna xadaaniihi Muslimun kabacdiya Muslimna markaasaan iska tuuray haddaba riwaayada Yaxya, ilaa tana aclaa min aluula, tana sarraysa, liannu hal nin ayuu iska ridayba. Baabu asalaami liltaxalluli min asalaati cinda faraaqiha wa kayfiyatih. Baabu salaam, salaam ayuu u baab yahay, assalaamu calaykum la yidhaahdo, liltaxliili xalaal noqod dartiisna loo salaamo naqsado, min asalaati laga xalaal noqonayo, goorma? Cinda faraaqihaana, faaruqideeda yani agteeda laga xalaal noqonayo. Marka salaada laga xalaal noqonayo laga soo jeesto, salaamtii la salaamayey buu u baab yahay, iyo wa kayfiyatihi, kayfiyati dalika asalaam. Wabili qaala xadaana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Shucbata can Xakami waMansuur can Mujaahidi. Yani muxuu u jeedaa? Laba nin ayaa Shucba sheekh u ah xadiiskan, axaduhumaa Xakam waathaani Mansuur, kilaahumaana can Mujaahidina ka wariyaan ayaad leedahay. Labaduba Mujaahid iyo xadiiskan ka wada wariyeen. Macmar Cabdillah bn Sakhbarata, ninkaa weyaan Alkuufi, ana amiiran, ku amiir ah, amiirku kaana bimakata, Maka amiir nin ka ahaa oo Maka amiirkeeda ahaa, yusallimu mid salaamo naqsad ayuu ahaa, tasliimatayn, laba salaamo naqsi, assalaamu calaykum midig, assalaamu calaykum bidix. Faqaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, an Cabdullaahi uu kee weeyaan? Waa Cabdullaahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud yaa wuxuu yidhi: anna xaggee ayuu caliqahaa yani uga soo dhigay, xaggee uga dhigay sunnadan, xaggee buu ka hela ninkani? Ninkan waa cajiib eh. Ay min ayna xasala haadihi sunnata wadafira biha? Sunnadan xaggee buu ka soo xasilsaday oo uga soo liibaanay? Qaala Xakam fii xadiidihi, Xakam wuxuu ku yidhi xadiidkiisii markuu Mujaahid ka warinaya, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alay kaana yafcaluhu, nabigaa sidaas yeeli jiray. Wabili qaala xadathani Axmed ibnu Xambal, Axmed ibnu Muxamed ibnu Xambal, Abu Cabdillaahi Ashaybaani Almarwasiy, naziilu Baghdad, qaala xadathana Yaxya bn Saciid walqadaanu can Shucbata can Xakami can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillaah wa Ibn Mascuud radi allahu canhu qaala Shucbatu rafacahu mara ana amiiran aw rajulan, nin amiira ama nin uun, sallama tasliimatayni, faqaala Cabdullaahi: anna xaggee ayuu caliqahaa yani uga soo dhegay warkaan ninkan, xaggee ka soo qaatay? Yani yaa loo jeedaa marka salaamku. Marka fiihi dalaalat limadhab alshaaficiyi waاljumhuur min asalafi walkhalaf annahu yusanu tasliimataan. Wa qaala Maaliku wadaa'ifa, Maalik iyo koox kale waxay yidhahdeen inamaa yusanu tasliimat waaxida, watacallaquu biaxaadiiثa daciifa. Laakiin midda waajibka maxay tahay? Waa hal salaam bis. Midda waajibka waa hal salaam itifaaqan, taas waa la isku waafaqsan yahay. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy annahu qaala akhbarana Abu Caamirin Alcaqadiy. Hay, ninkan ayaa yaqaan isagana Abu Caamir Alcaqadi? Ma sha Allah, saas way. Cabdulmalik ibn Camrin Alcaqadiy anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Jacfar can Ismaaciil ibn Maxamed, Ismaaciil ibn Maxamed ibn Sacd ibn Abi Waqaas. Waa nin cajiib ayuu ahaa. Aabbihiina Muxamed ibnu Sacdin waxaa lihi jiray dilu shaydaan, Yaa la ohan jiray. Maxaa loo yahay dallu shaydaan? Aad u gaabnaa, aad zaa'id u gaabnaa, caalimna wuu ahaa, faqiiha. Xajaaj ibnu Yuusuf dilo ka uga siiyey. Waa Maxamedka, maha Ismaaciil. Ismaaciilka waa Maxamed aabihiis. Waxa oo dallu shaydaanka la yidhaahdo. Marka waa sidaase. Can Caamir bni Sacdin buu ka wariy, adeerkii yuu xadiis ka wariyey, can abiihi oo Sacd bn Waqaas ah radi allahu canhu qaal: kuntu araa rasuul lah sal allahu alay wasalam, waxaan arki jiray rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam yusallimu can yamiinihi wa can yasaarihi, xataa araa, ilaa arko, bayaadu khadihi, dhabankiisa cadaankiisa ilaa arko. Assalaamu calaykum intuu yidhahdo, qofka gadaal jooga dhabankiisa cadaankiisa u arkaya, xataa araa, ilaa arko, bayaadu khadihi. Baabu dikri bacda asalaa, salaadda gadaalkeed dikrigii ahaa ayuu u baabaya. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin anahu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Camrin huwa bnu Diinaar annahu qaala akhbaranii bida kan waxa ii sheegay Abu Macbadin, ninka Abu Macbad ahaa ayaa xadiidkan ii sheegay. Abu Macbad wasmuhu Naafid baa la yihahdaa, min mawaali Ibn Cabaas ayuu ka mid ahaa, addoommadii uu xoray Ibnu Cabaas. Uma ankarahu bacdu, kabacdin waa inkiray xadiiska, ma kuu sheegin xadiisku, yani wuu nasiyay, wuu halmaamay oo waxaa halmaamay Abu Macbad ayaa halmaamay inuu ii sheegay, waana hubaahu waa ii sheegay buu leeyahay. Marka halmaanku labuu kale yahay. Waxaan dhihi lahaa inkaarka, inkiridda uu inkiro xadiiska qofka oo ka wariyey ninka ardaygiisa, laba u qaybsamaa. Mar wuxuu inkirayaa xadiidkan maba aanan sheegin, yani oo calaa sabiili nisyaan iyo ma xusuusto, wallaahi ma ogi, u malay maayo, igama adan maqlin, ma aanan sheegin. Marna wuxuu leeyahay beenloo waa tahay, beenaadna iga sheegtay. Hadduu leeyahay beenaad iga sheegtay, xadiidkaas waa la tuurayaa. Haddii kale waxaa lagu xambaarayaa inuu halmaamay. Markaas wuxuu geleyahay, wuxuu soo gelayaa baabka baabu man xadaa wa nasiya, qofkii intuu halmaamay xadiidkii markaas wariyey, oo maxaan ihi baabu man xadaa, qofkii inta xadiidka sheegay waa nasiya halmaamayna, marka xadiidkii waa la qaadanayaa. Marka saas Muslimna hadda saas ayaa ka muuqata, maadaama xadiidka uu saas u qaatay inuu taas ku dhaqmay. Uma ankarahu bacdu can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala: kuna nacrif, kuwa gartay ayaan ahayn, inqidaa'a salaati rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, salaadda rasuulka ilaahay dhammaashadeeda, bitakbiiriyaan ku garan jirnay. Oo yacnii salaadda nabiga sal allah alay slam inay dhammaato waxaan ku ogaan jirnay bitakbiir. Waa takbiirsan jiray nabigu marka salaaddu dhamaato. Assalaamu calaykum, marka allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu takbiirsan jiray. Marka salaaddu inay dhammaato maxaan ku ogaan jirnay? Takbiirtaasaan ku ogaan jirnay. Wabili qaal marka wabili qaal xadaثana bn Abi Cumar Muxameda qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr Diinaar can Abi Macbadin mowla bni Cabaas annahu samicahu yukhbiru, inuu Camrigu maqlay isaga isagoo sheegaya, can Ibni Cabaas ka sheegaya radi allahu canhuma qaala: ma kuna nacrif, kuwa garta maanaanayn, inqidaa'a salaati rasuuli lah sal alla alay slam ila bitakbiir, takbiiran ku dhow. Qaala Camrun: fadakartu dalika liabi Macbad, Abi Macbadan mar dambe u sheegay xadiidka, faankarahu wa qaala, wuxuu yihi: lam uxadidka bihada, war nin kuma sheegin. Qaala Camrun: waqad akhbaraniihi qabla dalika, markaas ka hor una ii sheegay, markaas ka hor ayuuna ii sheegay. Marka hada daliilun lima qaalahu bacdu salaf, waxay yidhahdeen inahu yustaxabu, ay dhaheen waa la sunneeyaa, rafcu sawti bitakbiiri wa dikri caqiba almaktuuba. Wa miman istaxabahu, dadka arrinkaas suneeye waxaa ka mid ah min almutaakhiriina Ibn Xasm aldaahiri, wanaqala bnu Bataal wa aakharuuna ana asxaaba almadaahib almatbuuca, asxaab almadaahib almatbuuca iyo ana asxaaba almadaahib almatbuuca iyo wagayrahum muttafiquuna cala cadami istixbaabi rafci asawti bidikri waltakbiir. Waxamala ashaaficiyu raximah allahu tacaala hada alxadiid cala annahu jahara waqtan yasiira xataa yucallimahum sifata dikri, laa anahum jaharuu daa'iman, mar walba inay iska kor u dhigayeen maaha. Marka qaala: faاkhtaara lilma'muumi walma'muumi an yadkura allaha tacaala bacda alfaraaqi min asalaa wayukhfiyaani dalik, wayna qarsanayaan, ila an yakuuna imaaman yuriidu an yutacallama minhu, in laga barto imaam dooni inuu yamahay. Marka fayajharu xataa yuclama, xataa yucallima, xataa yaclama, fayajharu xataa yaclam Annahu qad tucullima minhu uma yusir, kabacdi waa siraysanaya. Marka wuxuu waxamala alxadiid calaa hada uu ku xambaaray buu yidhi. Marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi marka adoo marka calaa kulli xaal kor iyo waxba loogu dhawaaqi maayo markii dadku ay gaar dadaan aqoonin haddii laakiin meel joogo, nacam, waa la kor yeelaya. Markii ay bartaana waa la siraysana markaas bacdi. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Xaatim ibn Sabiinki anuu qaal Maxamed ibn Bakr anuu qaal akhbarana Maxamed Bakr Albursaaniga weeyaan anuu qaal akhbarana ibnu Jurayj xaa. Wabili qaala waxadathani Isxaaq bn Mansuur wallafdu lah anuu qaal akhbarana Cabdirazaaq qaal akhbarana ibnu Jurayj anuu qaal akhbarana Camr bn Dinaar ana Abaa Macbad mowla bni Cabaas akhbarah ana bna Cabaasin radi allahu canhu akhbarah ana rafca sawti bidikri, sawdka dikriga lagu kor yeelo, xiina yansarifu annaasu min almaktuuba kaana calaa cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa annahu qaala qaala bnu Cabaas kuntu aclam, ku ogaada ayaan ahaa, ida insarafuu, markay rogmadaan salaadda ka baxaan, bidaalika kaas ayaan ku ogaan jiray, idaa samictuhu, markaan maqlo saasaan ku ogaan jiray. Baabu istixbaabi tacawudi, magangal sunanimadiisa u baab yahay, min cadaabi qabri laga magangalo, in Ilaahay la magangalo subxaanahu wa tacaala oo la magangalo maxay? Cadaab qabriga. Wabili qaala xadaثana Haaruun ibnu Saciid waxarmalatu bnu Yaxya qaala Haaruun xadaثana waqaala Xarmalatu akhbarana ibnu Wahbin qaala anahu qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabin anahu qaal xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat dakhala calaya rasuulu sal allahu alayh wasalam wa cindi imra'atu min alyahuud. Waxaa ii soo gashay, waxaa ii soo galay rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam, iyadoo agteydana haweeney ay ku sugantaho min alyahuudi ka mid ah. Walaxaliya iyadoona taquulu ay leedahay, iyadoo haweeneyda yahuudiyadaha ay leedahay: hal shacarti, ma dareento oo ma ogaatay Caaishaay, annakum adinka tuftanuuna, in laydin imtixaanayo, filqubuuri laydinku imtixaanayo, qubuurta in laydinku imtixaanayo ma dareensan tahay? Qaal wuxuu tihi fartaaca rasuulullah, rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaa murugay sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi inamaa tuftanu yahuud, yahuuddaa la fidnayaa buu oo lagu imtixaana. Yani waa intaa nabiga sal alla alay slm waxyiga lagu soo dejin in qubuurta dhexdooda la isku imtixaanayo, intaan waxyi ugu soo degoon ayuu ahaa, laakiin oo ogaa oo lagu soo dejiyey in yahuudda la imtixaanayo. Inamaa tuftanu yahuudu. Qaalat Caaishatu waxay tiri falabithnaa layaaliya, habeenna ayaa nagaanay. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala rasul lah sal alla alay wasalam hal shacarti, ma dareentay, annahu uuxiya ilay, in lai waxyooday, Caaishay ma la socotaa oo ma ogaatay, annakum tuftanuuna fi lqubuur, adinka oo ummaddaana yacni in laydinku imtixaanayo qubuurta dhex? Qaala Caaishatu waxay tiri fasamictu rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi maqlay bacdu, markaas kadib, yastaciidu, isagoo magangelaya Ilaahay, isagoo magangelaya min cadaabi alqabri ka magangelaya ayaan maqlay, isagoo cadaabka Ilaahay ka magangelaya cadaabka qabriga. Meesha maxaad ka fahmaysaa? In cadaab qabrigu wax jira weeyaan oo xaq ah. Wa fiihi ihbaatu cadaabi alqabri wa yani wa fiihi ihbaatu cadaabi alqabri wa fitnatihi, wa huwa madhabu ahli alxaqi khilaafan lilmuctasila. Wabili qaala xadathanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu waxarmalatu bnu Yaxya wa Camr bnu Sawaad almisriyuuna dhammaan. Qaala Xarmalatu akhbarna waqaala aakharaani xadathana ibnu Wahb anhu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bacda dalika, markaas kabacdi waxaan maqlay buu yidhi, yastaciidu min cadaabi qabri. Bacda dalika xaggee la xiriirtaa? Yacni markaas kabacdi markii arrin qisadaasi dhacday, hadda tii aan soo sheegay xadiidka Caaisha ku sugna oo kale waa samictu rasuul bacda dalika yastaciidu min cadaabi alqabri. Yacni markii uu yahuudi uu yidhi inamaa tuftanu yahuud, waa sidoo kale xadiidka Caaisha oo kale. Yani markaas kabacdi waxaan maqlay isagoo cadaabka Ilaahay ka magangelaya qabriga. Wabili qaala xadathana bnu Zuhayr, wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb وإسحاق بن إبراهيم كلاهما عن جرير قال زهير حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنه قالت دخلت علي عجوزان، laba cajuuz ayaa ii soo galeen buu yidhi, laba haween oo duqowshayaal ah oo min cujuzi yahuudi lmadiinati ka mid ah.
Faqaalataa waxay yidhahdeen: ina ahla alqubuur yucadabuuna fii qubuurihim. Qaala waxay tihi: fakadabtuhumaa, waa ku beeniyey, waan ku beeniyey ta beenlowyaalaatiina iri bay tiri. Walam uncim, umana nacamlaynin, an usadiqahum, aan u rumay uguma nacamlaynin. Walam uncim yacni nacam ma aana dhihin, ma aana u ilqaboojinin inaan idhaahdo nacam oo u nacamleeyo. Fakharajta, waa baxeen. Wadakhala calaya rasuul lah sal alla alay waslam, rasuulka ilahi soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina cajuuzayni min cujuzi yahuudi lmadiinati dakhalataa calaya fazacamataa ana ahla alqubuuri yucadabuuna fii qubuurihim. Faqaala wuxuu: sadaqataa, run ayay sheegeen, waa runtood. Inahum yucadabuuna, waa la cadaabaya, cadaaban, cadaabkoo tasmacuhu lbahaa'imu, bahaa'imtu ay maqlayso. Cadaab waxaa la cadaabaya ahlu qubuurka oo la cadaabaya cadaab ay maqlayaan, xooluhu maqlayaan. Qaala waxay tihi: famaa ra'aytuhu, nabiga ma arkin, sala allahu alay wasalam, bacdu, marka kadib, fii salaatin, salaad dhexdeeda xaalay mid ku sugan, ilaa yatacawadu, waa magelaya, min cadaabi alqabri buu Ilaahay ka magelaya. Wabili qaal baabu maa yustacaadu minhu fi salaa. Wabili qaala xadana Hanaad ibnu Sari leh, Hanaad ibnu Sari annahu qaala xadathana Abulaxwas Salaam can Ashcath, huwa bnu Abi Shacthaa, can abihi Abushacthaa ninkii ahaa Almuxaaribi, can Masruuq can Caaishata radi allahu canha bihada alxadiidi. Wa fiihi, waxaa ku sugnaan riwaayadan, qaalat: wamaa sallaa salaatan, ma tukanin, bacda dalika ilaa samictuhu, waa maqlayay, yatacawad, isagoo magelaya, min cadaabi alqabr. Baabu maa yustacaadu minhu fi salaa, salaada dhexdeeda waxaa Ilaahay laga maangelayo u baabiya. Wabili qool xadaثana Camr alnaaqid wa Zuhayr bn Xarb anama qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim bn Sacdin qaala xadaثana abi oo Ibraahima can Saalix wbnu Kaysaan can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bn Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul yastaciid, samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yastaciidu fi salaati min fitnati dajaal. Waxaa maqla rasuulka Ilahi sal allahu alay wasalam isagoo salaadiisa dhexdeeda Ilaahay magangelaya oo ka magangelaya min fitnati almasiixi adajaal. Wabili qaala waxadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu wabnu Numayr wa Abu Kuraybin wa Zuhayr bn Xarb jamiica can Wakiic. Qaala Abu Kuraybin: xadathana Wakiic anuu qaala xadathana Alawsaaci Abu Camrin can Xasaan bni Cadiya, waa raggii damashqiyiintii, can Muxamed ibni Abi Caaisha ayuu ka wariyey. Wasmu abihi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waa ragga u tawhiiq, Yaxya bnu Maciin imaam aljarxi baa tawhiiqiyey. Marka can Muxamed ibni Abi Caaisha can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey. Wa can Yaxya bisanadi saabiq, can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa tashahada axadukum falyastacid billaah, Ilaahay magangalo. Yani waxa weeyaan wax kale maaha, Awsaaci baa laba sanad ku leh xadiiska. Kii hore wuxuu Xasaan can Xasaan bn Cadiyata can Maxamed bn Abi Caaisha can Abi Hurayra, markaasuu iyo haddana can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal lla alay slam: idaa tashahada axadukum falyastacid billaah, Ilaahay magangalo, min arbacin, afar ka magangalo. Idaa tashahada, hadda riwaayadan maxay ku caddaysa meesha oo lagula imanayo tacawudkan? Idaa tashahada axadukum falyastacid billaah min arbac, yaquul: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa waalmamaat. Nolosha iyo fitnada labadooda, nolosha fitnadeedii iyo dhimashada fitnadeedan kaa magan galnaa wey. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Isxaaq Muxamed bn Isxaaq Assoqani anhu qaala akhbarna Abulyamaan qaala akhbarna Shucayb anhu qaala akhbarnii Curwata bn Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam akhbaratu ana nabiya sala allahu alay waslm kaana yadcuu fi الsalaa, wuxuu ku ducaysanayey: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat. Fitnada nolosha ayaan kaa magangalaa iyo fitnada dhimashadaba. Allahuma ini acuudu bika min alma'ham.
Dembiyaan Ilaahu kaa magala wey. Iyo walmaqram, qaan aan qaanoobo, deyn aan deyn lagu yeeshaan kaa magala. Qaalat faqaala lahu qaa'ilun, ku yidhahdaa wuxuu ku yidhi: maa akara maa tastaciid. Cidda ku dhehaysa waa isla Caaishada nafteeda radi allahu canha. Qaa'ilku waa qaala, faqaala lahu qaa'ilun, wahiya alqaa'ilu nafs, wahiya nafsuha alqaa'il. Faqaala lahu qaa'ilun: maa akara maa tastaciid, alla magangalkaagu badanaa, min almaqrib aad ka magangashay, yaa rasuullahi, inaad qaanowdo oo deyn lagu yeesho magangelid aad ka magangashay fara badana. Faqaala wuxuu: ina rajula idaa harim, ninku hadduu qaamoobo, xadaa waa sheegaa oo fakadaba, been ayuu sheegaa, waa sheekeeyaa, been ayuu sheegaa. Wawacada, wuu ballan qaadaa, fa akhlafa, markaasuu ballantana buriyaa. Marka taasaa keenaysa inaan badiyo inaan Ilaahay ka magangalo. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim qaala xadaana Alawsaaci annahu qaala xadaana Xasaan bn Cadiya qaala xadaanii Maxamed bn Abi Caaisha annahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ida faraqa axadukum min atashahud alaakhir, ataxiyaadka hadduu qofkin ka faaruqo, falyatacawad biاllah min arbac: min cadaabi jahannam, wa min cadaabi alqabr, wa min fitnati almaxya walmamaat, wa min fitnati almaxya walmamaat, wa min shari almasiixi addajaal. Wabili qaala waxadaanii Alxakam bn Muusa Alqandari anuu qaala xadaana Hiql bnu Ziyaad, kaatib Alawsaaci buu ahaa. Wabili qaala waxadaanii Caliy bnu Khashrm Almarwasiy anuu qaala akhbarana Ciisa, yacni bnu Yunus, jamiican ayay ka wada wariyeen. Waa Hiql iyo Ciise bnu Yunuska ah, labadu waxay ka wariyeen jamiica can Alawsaaciyi bihada alisnaad. Wa qaala, wuxuuna yidhi, waxayd inuu yidhaahdo markii hore wuxuu ahaa ilaa waxaa ka wariyey markii hore Waliid ibnu Muslim ayaa ka wariyey. Marka inuu yidhahdo ahayd wa qaala, saasaa wanaag badan ama laakiin dhib male, waxaad dhihi kartaa wa qaala, wuxuu yidhi fii hadihi alriwaaya alatii rawaaha canhu, yacni Ciise bna Yunus iyo Hiql bnu Ziyaad, idaa faraqa axadukum min altashahud walam yadkur alaakhir. Marka hore muxuu yidhi? Idaa faraqa axadukum min atashahud alaakhir, aakhir kuma jirto kooda. Idaa faraqa axadukum min atashahud bas walam yadkur alaakhir nama sheegin. Wabili qaala xadaana Moxamed bn Muthana anhu qaala xadaana bn Abi Cadiyin can Hishaamin can Yaxya. Wa Hishaam hada waxa weeyaan Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastuwai, waa bidaliili riwaayatihi can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir uu ka wariyey, can Abi Salamata anahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu: qaala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam: allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa shari almasiixi addajaal. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabaad ibnu Zamirqaanki weyaane annahu qaala xadaana Sufyaanu huwa bnu Cuyeynata can Camrin can Daawuus annahu qaala samictu Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: cuuduu, magangala, billaah min cadaab illahi ka magala, cuuduu billaah min cadaabi qabri ka magala, cuuduu billaah min fitnati almasiixi addajaal, cuuduu billaah min fitnati almaxyaa walmamaat. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabaad annahu qaala xadaana Sufyaan can ibni Daawuus can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam milahu. Muxuu ula jeedaa? Kii horoo kale waxa weye mila xadiisi Camrin, Camr bnu Dinaar lafdigiisa oo kale. Ilaa laba ayaa Daawuus ka wariyeen, ibnuhu wa Camru. Marka riwaayadii ibnigiisa, riwaayadii Ibnu Daawuus wuxuu ku xawilay midii Camr bnu Dinaar. Marka waxaad leedahay tii oo kale. Wabili qaal xadaana Maxamed bn Cabaad wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb annahu qalu xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slm milahu. Markaana muxuu yidhi? Waxa weeyaan waa Maxamed Cabaad qaaluu Sufyaan can Ibni Zinaad can Abi Zinaad can Abi Azinaad Cabdullahi bnu Dakwaanka weeyaane. Marka yani wuxuu la jeedaa isna yuu ka wariyey can Ilacraj, awalna yaa ka wariyey Abu Hurayra? Daawuus. Marka maxaad leedahay markaas? Milahu ay mila xadiidi Daawuus yaa leedahay. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed bn Muhanna annahu qaala xadaanaa Maxamed Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Budayl ibn Maysarata Alcuqayli can Cabdillahi bni Shaqiiq wa Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli wey isaguna Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yatacawadu min cadaabi alqabri wa cadaabi jahannam wa fitnati addajaal. Wabili qaala waxadaana Qutayba bn Saciid can Malik bni Anas fii ma quri'a calayh, yacni kayfiyada Qutayba ku soo qaatay xadiidka waxaa lagu dul aqrinayey Maalik ibnu Anas, imaamka imaam Maaliga lagu dul aqrinayay, isagu kasii warinaya isaguna can Abi Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yucallimuhum hada adducaa, ducadan ayuu nabigu bari jiray sala allahu alayh wasalam, kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, suurad qur'aanka mayse u bari jira u bari. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: quuluu, waxaad dhahdaan, allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam wa acuudu bika min cadaabi alqabr wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat. Qaala Muslim ibnu Xajaaj wuxuu yidhi: balaganii, waxaa isoo gaaray buu yidhi, ana Daawuusan qaala libnih, Daawuus inuu wiilkiisa ku yidhi: adacawta bihaa, ducadan ma ducaysatay, fii salaatika buu ku yidhi, ducadan salaadaada dhexdeed ma ku ducaysatay? Faqaala wuxuu yidhi Daawuus, faqaala wuxuu yidhi ibnu Daawuuski: laa. Qaala wuxuu: acid salaataka, soo celi buu yidhi salaadaada, acid salaataka, salaadaada soo celi, lianna Daawuusan, sababta Daawuus rawaahu can alaaatin aw arbacatin aw kamaa qaala, waayo sababtoo Daawuus saddex ama afar nin ayuu ka wariyey oo saxaabtii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Hadda mid waxa weeyaan Ibnu Cabaas weeyaan midi, kii horena maxaad maarata waxa weye Daawuus can abihi can Abi Hurayra ayuu ahaa. Daawuus waxaa tahay Daawuus can Abi Hurayrata, waa Daawuus can Abi Hurayra ayuu ahaa. Midna waxa weeyaan Daawuus inta aan soo marna hadda waa labadaas. Marka mid kale iyo mid afaraad waa soo gelayaan iyaguna, waa jirta iyadoo Daawuus ka wariyaan lagu hadda yuusan meesha ku keenin. Baabu istixbaabi dikri bacda asalaati wa bayaani sifatih. Dikrigii sunanimadiisa u baab yahay salaada gadaalkeed, dikrigii lala imanayey iyo sida lagula imanayo dikrigaas sifadiisa. Wabili qaala xadaanaa Daawuud ibnu Rushayd annahu qaala xadaana Waliid ibn Muslimka wey can Ilawsaaciyi can Abi Camaar wasmuhu Shadaad ibnu Cabdillaah, Shadaad ibnu Cabdillaahi Alqurashiy wey, Shadaad ibnu Cabdillaah Alqurashi can Abi Asmaa wa Camrun Marthad, Camr ibnu Marthad waa ninkii Abu Asmaa Alraxbi ayaan kusoo mari jirnay hadda ka horna. Abu Asmaa Alraxbi magaciisuna Camr waa mashhuurun bikunyatihi. Can Thawbaana radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam ida insarafa min salaati istakfara halaaa. Markuu salaadda assalaamu calaykum yidhahdo saddex jeer ayuu astaqfir allah, astaqfir allah. Wa qaala wuxuu yidhi allaahuma, markaas wuxuu dhahay: allaahuma yaa Allah, anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta da aljalaali walikraam. Allaahuma ya Allah, ilaahayow, anta asalaam, adigu waxaa tahay ilaahayow salaam, bimacnaa assaalim min annaqaa'is, nuqsaan oo dhan allihii ka nabadgalay baa tahay. Wa minka xaggaagaana assalaamu ka ahaatay. Ama waxaad anta asalaam ay almusallimu, allaha nabadgeliyaa tahay, ciddaa doonta adaa nabadgeliya. Wa minka xaggaaga assalaam nabadgelyaduna ka ahaata. Tabaarakta, waad barakoodo, ixsaankaagu waa ziyaaday. Daljalaali yaa daljalaal, weyninka Allah u saaxiibka ahow, walikraam wayaa dalikraam, maamuuska Allah u saaxiibka ahow. Qaala Alwaliid wuxuu yidhi: faqultu lilawsaaciyi Abu Camrin waxaan ku yidhi: kayfa alistikfaar, istikfaartu siday tahay, see qofku kayfiyadee? Qaala wuxuu yidhi: taquul, waxaad leedahay astaqfiru allaha, astaqfiru allah. Marka salaad ka baxda marka saasaad odhanaysa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya adariir can Caasim can Cabdillahi bn Xaaris Caasim ibnu Sulaymaan ka weri can Cabdillaahi bni Xaaris yuu ka wariyey, ibnu akhi, waxaa tirahdaa ibnu akhi ibni Siriin, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallama lam yaqcud, ma fariisanaynin, ilaa miqdaara maa yaquulu, ilaa miqdaara qowlihi: allahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta da ljalaali walikraam. Wa fii riwaayati ibni Numayr: tabaarakta yaa da ljalaali walikraam. Yani maxaa loola jeeda markaas? Markaas bacd ma baxaya nabigu sal alla alay sl, macnuhu saas maaha. Waxaa loola jeedaa marka nabigu assalaamu calaykum la yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, labada dhinac u yidhaahdo, yacni kaana yudiimu alistiqbaal lilqibla, qibladuu qaabilo ayuu sii daa'imayey sala allahu alayh wasalam. Wuxuu daa'iminayey inuu qiblada qaabilo, qibladu sidii u qaabilsanaanayay. Haddaba istiqbaalka intaas uu qaabilsan yahay qiblada waxay ahayd intaas laga yidhaahdo bas, kabacdina waa soo wareegsanayey sala allahu alayh wasalam. Oo yani qofku horay uusan ka soo kala wareegsan, horay inuusan ka soo wareegsan ee wax yar oo qiblada sii qaabilsan, kabacdina uu soo jeesto. Marka wuxuu yidhi, marka waxay dhahday nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu qiblada wuxuu sii qaabilsanaanayey intaas intuu ka dhaho. Lam yaqcud, ma fariisanay, ida kaana nabiyu sal alla alay slam idaa sallam lam yaqcud, ma fariisanaynin, ilaa miqdaara maa kii qadarkiisa maaya, ma uu yaquulu uu leey, yani ilaa fii miqdaari zamanin ma kii zamankiisa qadarkiisa maaya, maagu yaquulu uu dhahayo: allahuma anta asalaam waminka asalaamu, tabaarakta ida aljalaali walikraam. Wa fii riwaayati ibn Numayr: ya da aljalaali walikraam. Wabili qaalu xadathana Abu Numayr anuu qaala xadathana Abu Khaalid, yani Alaxmar, can Caasim bihada alisnaadi, waqaala waa kee Abu Khaalid: ya da aljalaali walikraam. Wabili qaalu xadathana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad anuu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata can Caasim can Cabdillahi bni Xaarith, can Cabdillaahi ibni Xaarith. Haye, wa Khaalidin haddana Khaalidku waa ke? Khaalid Alxadaa. Shucbatu yarwi can shaykhayn, axaduhumaa Caasim can Cabdillaah waathaani can Khaalid can Cabdillahi bni Xaarith, kilaahumaa labaduba can Caaishata ayay ka warinayaan. Kilaahumaa maaha, kilaahumaa yani can Cabdillahi bni Xaarith can Caaishata loo jeedaa, kilaahumaa can Cabdillahi bni Xaarith can Caaishata saasaa loola jeedaa, maaha kilaahumaa can Caaishata. Mid ka wari hal mid oo ka wari Caaisho kuma jiro labadooda. Kilaahumaa can Caaisha, yani mar walba xadiiska Caaisha iskala loola jeedaa, radi allahu canha, ana nabiya sala allah alay slm qaal bimilih, hayra annahu kaana yaquulu: ya da ljalaali walikraam. Wabili qaala waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim anhu qaala akhbarna Jariir can Mansuur can Ilmusayib ibn Raafic Alkahiliy can Waraad mawla Almugiirata bni Shucba annahu qaala: kataba Almugiiratu bni Shucbata ilaa Mucaawiya. Mugiiratu bni Shucba radi allahu canhu ayaa Mucaawiya radi allahu canhu warqad u qoray. Muxuu u qoray? Ana marka hore Mucaawiya la soo hadloo yidhi: ii soo qor wixii nabiga sala allahu alayh wasalam waxaad ogaatay oo nabiga aad ka maqashay oo markuu nabigu salaada ka baxo iyo uu samay jiray. Markaas u qoray. Kataba Almugiiratu bnu Shucbata ilaa Mucaawiyata radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay wasalam kaana idaa faraqa min asalaati wa sallama, salaadan uu ka baxo uu salaam naqsado, qaal wuxuu dhahayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanic, ilaahu ku diida ma jirto, lima cadayta waxaad u aad siisay, walaa mucdiya mid siiya ku siiya ma jiro, lima manacti waxaad u adiidi, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimadiisa saaxiibka ah minka adiga xaggaaga aljaddu hodantinimadiisa ma anfacdo. Midka hodonka ay hodantinimadiisa agtaada waxba kama anfacayso. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb wa Axmed bn Sinaan, Axmed bn Sinaan Alqaطaan, anahum qaluu xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ilmasiic bn Raafic can Waraad mowla Almugiirata bn Shucba can Ilmugiira radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam mila. Qaala Abu Bakrin wa Abu Kuraybin fii riwaayati ma qaala: faamlaaha calaya Almugiiratu. Yaa dhahaya? Waraad. Waraad baa wuxuu leeyahay waxaa ii yeeriyey Mugiirata bnu Shucba, anaa u qoray, yani kaatibkiisa, ilaa kaatibulmugiirati buu ahaa. Wa katabtu bihaa, waana qoray Adkaartaas ilaa Mucaawiyata ayaan uu qoray, radi allahu canhu, radi allahu canhu. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Xaatim asamiin anhu qaala xadaana Maxamed bn Bakr qaala akhbarana bnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Cabdatu bn Abi Lubaaba ana Warwaadan mawla Almugiirata bn Shucba qaal kataba Almugiirata bnu Shucbata ilaa Mucaawiyata radi allahu canhuma. Kataba dalika alkitaaba ayuu qoray lahu, kataba waxaa qoray dalika alkitaaba kitaabkaas lahu waxa u qoray Mugiira, Warwaadun baa u qoray. Muxuu u qoray marka? Yani Mugiirana waa yeerinaya, Waraadna waa kaatibka. Inii samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yaquulu xiina sallama bimili xadiiihima, labadooda xadiidkooda oo kale. Awal xadiid yaa wariyey? Waxaa wariyey yacni Musayab ibnu Raafic ayaa markii hore wariyey. Wuxuu ahaa, waa markii hore wuxuu ahaa Musayib ibnu Raafica mar kasta warinayay, laakiin dadkii ka warinayay aa kala duwan. Waa Acmash midi, mid kalena wuxuu ahaa Mansuur, labaduba Musayib. Laakiin waxay marka hore kale maadaama uu hadda mutaabacado ay timid Musayib inuu yidhaahdo bimili xadiiihi, inuu yidhahdo kale bimili xadiidi yani Musayib. Ilaa labadii hore waxay isugu imaanayeen Musayib ibnu Raafic, Acmash iyo Mansuur labadu waxay isugu imaadeen Musayib. Haddeertaana Cabdu bni Abi Lubaabata wuxuu la raacay xadiiska oo la wariyey Musayibka naftiisii. Marka inuu yidhahday ahayd bimili xadiiihi aw bimili xadiidi lmusayib, laakiin dhib male, ilaa xadiiskoodu mar walba Musayib ku dhammaanayo, ilaa qowlahu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fainahu Cabdatu bn Abi Lubaaba lam yadkur, ma sheegin. Wabili qaala xadaثana Xaamid bni Cumar Albakraawi anhu qaala xadaثana Bishr yani bn Fadl xaa. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muhanى anhu qaala xadathanii Azhar jamiica can Ibni Cawn ayay ka wariyeen, can Abi Saciid can Waraadin kaatib Lmugiirata bni Shucba anhu qaala kataba Mucaawiyatu ila Almugiirati bimili xadiidi Mansuur walacmash. Sidii oo u wariyeen labadoodiiba oo wax kale dawool isku kala duwanayne, waxdahu laa shariika lahu. Marka yuu ula jeedaa marka Abu Saciidkan oo uu yidhi hadda uu leeyahay uu ka warinaayo ninkan la yidhaahdo Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn, Abu Saciidka uu ka warinayo, isaguna markaas Waraad ka sii wariyey ayay isku khilaafeen. Ikhtalafuu fi Abi Saciidin hada, faasawaabu aladii qaalahu Albukhaariyu fii taariikhihi iyo wagayruhu min alaima anahu Cabdurabbihi ibnu Saciid, Cabdurabbihi ibnu Saciid ibn yani Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari walaalkiis. Wa qaala Ibnu Sakan huwa ibnu akhii Caaishata radi allahu canhuma min alradaaca, wagalladuuhu fi dalika. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi huwa Alxasan Albasriyu radi allah, wagalladuuhu ayda. Aduu Xasan Basri horta ugu dhowaalaha haddii raggaas Bukhaari iyo de raggaas rag oo lianna Abu Saciidka uu ka warinayo uu ka yani maxaa la yidhahdaa ninkan uu ka wariyo Abu Saciidka ninka ku shuhroobay oo Basriyiinta ah oo ka waxa weya waa Abu Saciid oo Xasan Basri. Laakiin adugu raggaas saas ay yidhaahdeen ayay noqonaysaa oo yani Cabdurabbihi ibnu Saciid, Cabdurabbihi ibnu Saciid. Kolley markaas kale waxay helayaan calaamad tusinaysa oo ah in xadiidka min jihati lagu wariyo, isaga laga wariyo, iyadoo magaciisa ama hala sheego ama kuniyiisa lagu sheego, oo xadiidkii bicaynihi isaga laga wariyo, kunyadiisana la yidhahdo Abu Saciid oo Cabdurabbihi ibnu Saciid. Saasay ku dhammaanaysaa markaas, saasay markaas ay sax ku noqonaysaa. Laakiin Cabdullahi ibnu Cawn ibnu Ardimaan ninka oo ka wariyo oo Abu Saciid ku shuhroobay waxa weeyaan waa Xasan Basri.
Abu Saciid Xasan ibnu Abilxasan waata la yidhaahdo. Marka qofkan qofka ku shuhroobay ayaa laga dhigaa hadda, laakiin warka Bukhaari sababtaasaa saas yani waxaa timid oo isagoo ka warinayo Cabdullaahi bnu Cawnka naftiisa ama kayrkii oo uu ka warinayo Abu Saciid. Abu Saciidkaasna oo yani waxaan dhihi lahaa Cabdirabbih ibnu Saciid iyo awalba iyadoo Abu Saciid la odhan jiray. Can waraadin kaatib marka ka soco. Wabili qaala waxadathana bn Abi Cumar Almakiy anhu qaala xadathana Sufyaan anhu qaala xadathana Cabd bnu Lubaaba wa Cabdulmalik ibni Cumayr anama samica Warwaadan. Haddana waxaa ku soo biiray ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibni Cumayr oo isaguna Warwaadka ka warinaya. Samica Warwaadan kaatiba Almugiirata bni Shucbata yaquul kataba Mucaawiyatu ila Almugiira. Mucaawiya u soo qoray, wuxuu yidhi: uktub ilaya, ii soo qor, bishayin shaygoo samictahu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qaal fakataba ilayhi, wuxuu u qoray anaana ii yeeriyey, yacni samictu rasuul lahi sal lla yaquul idaa qada asalaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Hishaam can Abi Zubayr Muxamed annahu qaala kaana Bnu Zubayr radi allahu canhuma yaquul fii duburi kuli salaatin, salaad kasta gadaalkeed wuxuu dhihi jiray xiina goorta yusallimu Ibnu Zubayr, mar alla markuu salaada ka baxo, yani fii khilaafatihi markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu nicma, nicmaduu Ilaahay iska leeyahay, walahu lfadlu, dheeraadsiintana isaga iskale, dheeraadka uu bixiyo siiyana isaga iskale, walahu hanaa, ammaanna isaga u sugnaatay, hani alxasan ee wanaagsana, laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Zubayr wey radi allahu canhuma kaana rasul lah sal lla alay slm yuhallilu bihina dubura kulli salaa, salaad kasta gadaalkeeda yuu nabigu sala allahu alayh wasalam, salaad kasta gadaalkeeda yuu nabigu ku tawxiidsan jiray oo ku aqrin jiray. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can Abi Zubayri mawlan lahum weye ana Cabdallahi bna Zubayr. Abu Zubayrku waa isagii naftiisii. Muxuu yidhi? Can Hishaam bni Curwata can Abi Zubayri mawlan lahum ana Cabdallahi bna Zubayr radi allahu canhuma kaana yuhalilu dubura kuli salaa bimili xadiidi Ibni Numayr, bimili xadiidi Ibni Numayr. Marka meesha waxaan ka ogaanaa markii hore riwaayadii hore oo Maxamed ibn Cabdillahi Numayr qaala xadathana abi annahu qaala xadathana Hishaam, Hishaamkaas Hishaam ibn Curwa, Hishaam ibnu man? Hishaam ibn Curwa can Abi Zubayr ka wariyey. Abu Zubayrku waa mawlan lahum ou leey, waa isaga markaas bimithli xadiidi Ibnu Numayr. Oo markaas waxay ahayd inuu yidhahdo iyadana markuu yidhi Hishaam awliyaa ka wariyey, Hishaam waxaa ka wariyey markii hore Cabdullaahi bn Numayra ka wariyey, haddana Cabdatu bnu Sulaymaan inuu waa sax wey, waa inuu waa fiicay markaas bimithli xadiidi Ibni Numayr, ilaa wiilka mana waa odayga. Wa qaala fii aakhirihi Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi wuxuu yidhi fii aakhirihi: uma yaquulu Ibnu Zubayr kaana rasuulu allahi sala allahu alay waslm yuhallilu bihina dubura kuli salaa. Wabili qaala xadathani Yacquub bnu Ibraahim wadawraqi annahu qaala xadathana bnu Culaya qaala xadathana Xajaaj ibnu Abi Cuthmaan, Xajaaj Asawaaf ninkuu dhihi jira weeyaane, qaala xadathanii Abu Zubayr annahu qaala samictu Cabdullaahi bni Zubayr yakhdubu cala hada almimbar wahuwa yaquulu kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yaquulu idaa sallama fii duburi asalaati, salaaddii ciribteedii, aw isalawaati, salaadaha gadaalkooda, wuxuu dhahayay bimithli xadiidi Hishaam ibni Curwa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed ibnu Salamata Almuraadiy, waa Maxamed ibnu Salamata ibnu Abi Faatimata Aljamaliyu Abulxaaris Almisriy, waa min athiqaat alahbaat. Qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb can Yaxya bni Cabdillaahi Ibn Abi Salim waa Yaxya bni Cabdillaahi bni Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, can Muuse bni Cuqba ka wariye ana Aba Zubayri Almakiya xadatahu anahu samica Cabdallahi bni Zubayr radi allahu canhuma wahuwa yaquul fii ithri asalaati idaa sallama bimili xadiidihima. Oo waa Hishaam ibnu Curwa, waa Cabdat bnu Sulaymaan iyo wuxuu ula jeedaa ama hamay, waa sax wey, waxaa weye Hishaam ibnu Curwa iyo Xajaaj Asawaaf, Xajaaj Asawaaf iyo Hishaam labadood xadiiskoodii saas ula jeeda bimili xadiidihima. Wa qaala fii aakhirihi, wuxuu Muuse bnu Cuqba yidhi fii aakhirihi: wa kaana yadkuru dalika can rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaanii Caasim ibnu Nadr Attaymi wa Caasim ibnu Nadr ibn Lmuntashir Alaxwal Attaymi annahu qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala xadaana Cubaydullahi xaa. Wabili qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Layth can ibni Cajlaan, kilaahuma Cajlaan iyo Cubaydullah, can Sumayin can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa hada xadiidu Qutayba. Ana fuqara'a almuhaajiriin atow rasuula Allah sala allahu alayh wasalam faqaaluu, nabigu intuu u yimaadeen waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuur, maalyaalka ahalkoodii waa tageen, bidarajaat alculaa, darajaadkii sarsare la tageen, waannaciimi almuqiim, nicmooyinkii lagu nagaanayay dhexdeedana iyagaa la tegay, isku darsadeen, iyaga ayaa isku darsaday. Faqaaluu wuxuu: wamaa daaka? Sababtiisu maxay ta warkaas aad sheegteen? Qaaluu: yusalluuna kamaa nusalli, kama salaad fiicnin, wayasuumuuna kamaa nasuum, haddana kama soom fiicnin, wayatasaddaquuna kama walaa natasadaq, taana wana dheer yihiin, wayuctiquuna waa xoreen, walaa nuctiq. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: afalaa ucallimkum, ma idin baraa, shay-an, ma idin baraa shaygoo tudrikuuna bihi, isaga aad ku haleeshaan, man sabaqakum, dadka idinka horreeyey, wa tasbiquuna bihi man bacdakum, dadka idinka dambeeyan aad uga hormartaan. Walaa yakuunu axaduna, ma ahaanayo, afdala ku fadli badan minkum, idinka fadli badan, ilaa man qof qofka sanaca sameeyey mila ma saacatu, waxaad samayseen oo kale inta sameeyey haddana wax idinla sii dheeraaday. Qaaluu: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala: tusabixuuna wa tukabiruuna watuxamiduuna wataxmaduuna dubura kuli salaatin 33 mara, subxaana Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, ama subxaana Allah, alxamdu lilah, allah akbar, middaa rabta dheh, ama mid mid u kala tirsan, subxaana Allah oo 30 mid walba, iyo inaad hal maanta isku qabato aad 33 tirsatid, waa isla waa sax. Qaala Abu Saalix, Abu Saalix wuxuu yidhi, waa mursal intaa dambe. Abu Saalixin Samaan wuxuu yidhi, ilaa Abu Hureyre ma sheegi mogtahay, waa riwaaya mursal, intaan wixii ka dambe waa mursal, inta musnadka halkaas ku dhammaaday. Qaala Abu Saalix: farajaca fuqaraa'u almuhaajiriin, way laabteen ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, faqaaluu: samica ikhwaanuna, walaalihin way maqleen, ahlul amwaali, maalyaalka ahlkood ahaayeen, bimaa facalnaa, waxaan falnoo kale maqleen, fafacaluu, iyagana waa sameeyeen saas. Faqaala rasul lah sal ll sl wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay rasuulku sidii inooga sii sarreeyaan, intaan samayno oo kale maqleen, way sameeyeen iyagiina, sidii oo kaley sameeyeen, iyaguna habkii oo kaley sameeyeen. Markaasuu yidhi: dalika fadlullah, kaasi waa fadliga Ilaahay, yu'tiihi man yashaa. Oo yacni waxa weeyaan haddee maalkaas Ilaah bixiyey, Ilaahay ayaa siiyey isaga, maxaad maarata marka hala sinaadeen allow ka qaad maalka maya dhaha, waa maya. Marka waa saas wey. Wabili qaala wazaada hayru Qutaybata. Awal markuu ayaa xadiidka Qutaybatu bn Saciid qaala xadathana Leyth oyuu yidhi, wazaada hayru Qutaybata, wuxuu ziyaadiyey can Ilaythi, wuxuu ka ziyaadiyey can Ibni Cajlaan annahu qaala Sumayun, qaala Sumayun, Sumay mawla Abibakr bni Cabdiraxmaan ibni Xaariska uu kuu sheegi jira weeyaane, wuxuu yidhi Sumaygii: faxadadtu bacda ahlii, ahalkayga qaar ka mid ayaan u sheegay hada alxadiid, xadiidkan. Faqaala bacdigii wuxuu yidhi: wahimta, waad qaladay buu yidhi, hawsha saas ma ahayne waad qaladay, wahimta, waad moodday si uusan ahayn aad u mooday. Inamaa qaala wuxuu yidhi Tusabixu allaha 33, wataxmad allaha 33, watukabir allaha 33. Ee isku qaban maysa tusabixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kuli salaatin 33, saas ma ahaynuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: farajactu, waan laabtay. Sumay baa dhahaya, ilaa Abi Saalixaan u laabtay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, daalika. Faakhada biyadii, gacantiisu qabtay. Faqala, wuxuu yidhi: Allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilaah, Allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu, xataa tabluqa min jamiicihina 33. Subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar. Markaasaad ilaa aad dhammaystirtid maxay? 33 jeer. Qaala Ibnu Cajlaan wuxuu yidhi: faxadatu bi hada alxadiid ayaan u sheegay Rajaa bna Xaywa, Rajaa bna Xaywaan u sheegay buu yidhi. Faxadaanii, waa ii sheegay, bimilihi can Abi Saalix. Oo yacni wuxuu leeyahay xadiidkan oo Sumay ii sheegay ayuu Sumayna Abu Saalix ka sheegay ayaan u sheego, aniga nafteyda Abu Saalix waa ii sheegay buu yidhi. Tanaaba ka sii haddana hal ninoo boodayba ilaa awel waxaa Ibnu Cajlaan may waa isla egyihiin, may waa Ibnu Cajlaan can Sumayin can Abi Saalix, haddana waa Ibnu Cajlaan can baalkii maxaa leeyahay Rajaa can Abi, waa isla egyihiin. Waxbada laba tiyoo laba dhinac ka timid wey bas. Wabili qaala xadaثana Umayat bn Misdaam Alcayshiy anuu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc qaala xadaثana Rawx, Rawxuna Rawx bnu Cubaada, can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli lah sal allahu alayh wasalam anahum qaaluu: ya rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bidarajaat alculaa walnaciim almuqiim bimithli xadiidi Qutaybata can Ileyth, bimithli xadiidi Qutaybata can Ileyth. Leyth ayuu ka warinaya can Ibni Cajlaan. Waxayd inuu yidhaahdo bimithli xadiidi Sumayin inuu yidhaahdo ayay ahayd, laakiin waa hore yani waa sii gaabiyey. Marka bimithli xadiidi Qutaybata can Ileyth ila anahu adraj, laakiin waa yaa geliyey? Waa Suhayl, liannahu adraj min xadiidi Abi Hurayrata qowl Abi Saalix. Uma rajaca fuqaraau lmuhaajiriin. Yani ilaa awal riwaayadii hore mufasala ay ahayd, waxaa kala saaray oo si fiican u kala soocay Ibnu Cajlaan. Ibnu Cajlaan ayaa kala soocay iyo Cubaydullah, labaduba kala sooceen markay Sumay ka wariyeen. Marka riwaayadii Sumay, riwaayadii Sumay kaanat mufasalatan, waa mid ka socday u ahaa, waxay kala socday xadiidkii yacni marfuuc ahaa, xadiidkii mawsuulka iyo midkii mursalka ahaa ay kala socday. Yaa kala soocay? Riwaayaddii Sumay baa kala socday, Sumay baa kala soocay. Laakiin Suhayl isagu dabadu isu wada qabtay macaa kii mursalka ahaa naftiisii. Markaas kale midda mufasalada ah oo kala soocay baa la qaadanaya, waa mudraj. Hadda mudraj ayaa la yidhaha middaanoo kale oo riwaayadan hadda Suhayl waxa weeyaan adrajahu Suhaylun baad leeyahay. Idraaj waxaa sameeyena waa wixii dhamay dabada isu qabtay, ilaa annahu adraj, laakiin wuu geliyey fi Hurayrata qowla Abi Saalix. Uma rajaca fuqaraau lmuhaajiriin ila akhiri alxadiid. Wazaada fii xadiidihi, wuxuu ziyaadiyey, yaquulu Suhaylu, wuxuu leeyahay 11 11, fajamiicu dalika kulihi 33. Yani muxuu ka dhigay meeshii ahayd inaad Sumay wuxuu ku khilaafay dhowr meelood. Waa mare mudraj maxaad maarata idraaj uu sameeyey. Waa midda labaade, subxaana Allah wuxuu ka dhigay 11, alxamdu lilaah 11, Allahu akbar 11. Haddii la isku wadaro maxay noqonaysaa? 33. Baynamaa Sumay riwaayadiisa ee uu soo u tirinayay subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaha, subxaana Allah walxamdu lilah Allahu akbar, uu 33 jeer dhammaan wada tiriyey. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Alxasan ibn Ciisa, Xasan ibn Ciisa Masarjis, waxaa yani mawla Ibn Mubaarak la yidhaha, awl nasraani buu ahaa, waxaa soo islaamiyey Ibn Mubaarak. Annahu qaala akhbarana Mubaarak qaala akhbarana Malik bn Miqwal Annahu qaala samictu Xakam ibna Cutayba yuxadisu can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujra radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay slm qaala inuu yidhi: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna buu yidhi. Mucaqibaatun kuwa la cirmiyo, ay kalimaatun tuqaalu caqiba asalawaati, kalimaad oo la yihahdo salaadaha ciribtooda la yihahda loola jeedaa, kalimaad oo la dhaho salaadaha ciribtooda. Mucaqibaatun kuwa lala cirbiyo salaada, laa yakhiibu qaa'iluhunna, ka yidhaahdaa ma hoogo. Oo mase wuxuu yidhi faaciluhunna dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta ciribteedana yacni yidhaahda ama fala. Maxay tahay? 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira. Wabili qaala xaddathana Nasr bn Caliy aljahdamiy annahu qaala xaddathana Abu Axmed Azubayri, ninkaa wey waa Maxamed ibn Cabdillahi bn Zubayr Azubayri, anhu qaala xadathana Xamzatu Zayaad, Xamzatu bnu Xabiib Alqaari Abu Cumaarata Alkuufiy, waa ninkaas. Marka can Ilxakam huwa bnu Cutayba can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujra radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alيh wasalam qaal: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhuna aw faaciluhuna, 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira fii duburi kuli salaa. Wabili qaal xadaanii Maxamed bnu Xaatim anhu qaala xadaana Asbaad ibnu Maxamed can qaala xadaanaa Camr bnu Qays Almulaa'i Abu Cabdillaahi Alkuufi wa kaana hiqatan caabida can Alxakami bihada alisnaadi milah. Wabili qaala xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Bayaan, Cabdulxamiid ibnu Bayaan ibnu Zakariya Alwaasitiyu Abulxasan Asukari, wuxuu kaloo soo gala yani Ibnu Maajaha, isagana xoogaa ku badan yahay, Abu Daawuudka isagan ku badnayn ayuu ku jiraa. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Khaalid bn Cabdillaah Alطaxaan can Suhaylin can Abi Cubaydin Almadxijiyi qaala Muslim wuxuu yidhi: Abu Cubayd mawla Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Madxajtu waa meel Yaman, dhulkan Yamaneed oo magac hore oo qabiilna loogu tiiriyey. Muslim wuxuu yidhi marka ninkan oo la yidhahdo Abu Cubayd Almadxajiy waa Abu Cubayd mawla Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Can Cadaa bni Yaziid Allaythi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal allau alيh wasalam qaala wuxuu yidhi: man sabaxa Allah fii duburi kuli salaatin 33 waxamid Allah 33 wakabara Allah 33 fatilka 99, taasi waa 99. Wa qaala tamaamulmiati, 100-ka dhammaystirkeedana yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, gufirat khadaayaah, gafafyaalkiisa waa la dhaafa, wain kaanat haba ahaato khadaayadaasi mila zabadi lbaxr. Wabili qaala xadana Maxamed bin Sabax anuu qaala xadana Ismaaciil bin Zakariya waa Shaquusa Alkhulqaani ninku ahaa can Suhayli can Abi Cubayd can Caطaa can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam bimilih, ay bimili man, bimili Khaalid, bimili xadiidi Khaalid Addaxaan. Laakiin shaydaanku wuxuu rabaa inuu dikrigan qofka qafalad in lagu akriya lama rabo, qofka asagoo soo jeeda qalbigiisa inuu adkaarta haddana sida uu dhahayana uu saxo, ou si fiican u saxo, afkiisa uga dhahayo oo u saxo, saasaa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.